Dowladda Federaalka Soomaaliya oo galabta soo saartay war-saxaafadeed ayaa ka hadashay dib u dhacii ku yimaaday wadahadaladii la filayay in ay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo looga hadlayay xaaladda cakiran, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinka. Ugu horeyn, dowladda dhexe ayaa ku celisay in weli ay fidsan tahay gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay adkeyneyso inuu qabsoomo shirka, muhiimaduna ay tahay ilaalinta midnimada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa mas-uuliyadda qaranka ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaanka wadatashiga ku dhisan, waxay mar kale adkeyneysaa in gogosha wadatashi ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ay fidsan tahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale, dowladdu waxay wax laga xumaado ku tilmaantay iska hortagii lagu sameeyey ciidamada ay iska soo hormariyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo qayb ka ahaa shirka ka dhacayay magaalada Muqdisho, arrintaasi oo sababtay in wafuudii ummadda ay dib u dhacaan. Waxaa nasiib darro ah dhacdadii dhacday 1-da Febraayo 2026-ka iyo dibudhacii ku yimiday qayb ka mid ah wafuudii Golaha Mustaqbalka, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sheegtay in ay diyaar u tahay in khilaafaad ka taagan lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad, iyadoo la ixtiraamayo xaaladda adag ee ka taagan dalka, sida abaaraha iyo dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, waxaa kale oo ay rajo wanaag ka muujisay in shirku uu guuleysto, islamarkaana wadahadaladu ay noqdaan kuwo miro dhal ah. Waxaan rajaynaynaa inuu shirka noqdo mid miro dhal ah, dhinacyaduna ay ku wajahaan niyad wanaag, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka.